Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Samakeen TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Deni iyo Axmed Karaash oo isku khilaafay ka jawaabidda rabshadaha Laascaanood ka taagan, Somaliland oo dhabarka u saarisay Al-Shabaab dilalkii ka dhacay Laascaanood. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaab oo lagala wareegay deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud, xilli iyaga qudhooda ay isku mashquulsan yihiin. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xiisadda gobolka Gedo oo weli taagan iyo Axmed Madoobe oo dacwo ka ah Farataag iyo Cabdirashiid Janan muxuu ka sheeganayaa. Barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal, balse marka ugu horeysa nagu soo biir, marka xigta muuqaalka like saar oo sii share garay. Aan ku bilaabo, madaxweynaha Puntland ayaa xalay shir deg deg ah la yeeshay wasiirada Dhabancad, Juxa iyo saraakiil ciidan. Kulanka ayaa sida xoguhu ay tilmaamayaan waxa uu yimid kadib markii Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ay isku fahmi waayeen qaabka loo wajahayo xaaladda Laascaanood. Wararka laga helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa intaasi ku daraya in bannaanka magaalada Garoowe ay u baxeen xildhibaano iyo saraakiil ciidan, lagana yaabo inuu ku biiro Axmed Karaash. Xildhibaanada gobolada Sool iyo Sanaag ayaa wararku sheegayaan inay qoreen mooshin ay ku dalbanayeen in baarlamaanka Puntland kulan adag isugu yimaadaan. Dhanka kale, Karaash ayaa ka baxay caasimadda Garoowe ka gadaal markii ay madaxweyne Siciid Deni isku fahmi waayeen qaabka loo wajahayo qadiyadda Laascaanood. Deni ayaa qorshihiisu yahay inuu tago magaalada Boosaaso, halkaas oo uu doonayo inuu si qasab ah uga hirgeliyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka tooska ah ee lagu muransan yahay. Dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa warmurtiyeed ay soo saartay ayaa waxay kaga deerisay xaaladda shacabka Laascaanood. Dalladda ayaa waxa ay daaha ka rogtay in 21 qof la dilay, 100 ka badanna ay dhaawac yihiin, islamarkaana ay ku sugan yihiin xaalad bini'aadamnimo oo aada u adag. Baaris ay sameysay daladda ayaa tibaaxday in ay ku ogaadeen in ciidamadu ay laayeen dad shacab ah ayna u dhaqmeen si ka baxsan diinta, dhaqanka iyo xeerarka caalamiga ah. Hay-adaha gargaarka gudaha iyo dibadda ayay ugu baaqday inay il gaar ah ku hayaan xaaladda dadka danyarta ah, maadaama uu muddo toddobaad ah xiran yahay ganacsiga iyo isku socodka xarunta gobolka Sool. Geesta kale, haddii aynu fiirino, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud kadib weerar dhowr jiha ah oo ay ku qaadeen gudaha deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen Masagawaay, islamarkaana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka. Ciidamada ayaa sidoo kale isku ballaariyey daafaha deegaanka ay sannado badan ka telinayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ugu dambeyn maanta laga saaray. Qabsashada Masagawaay ayaa soo socotay maalmihii u dambeeyey, waxaana howlgal ka fuliyey ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ee ka tallaabay xadka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxayna saraakiishu sheegeen inay ka warbixin doonaan howlgalka ka socda halkaasi markay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka. Masagawaay ayaa bilow u ah xoreynta ay wado dowladda Soomaaliya oo haatan qorshaheeda uu yahay in Al-Shabaab laga saaro gobollada Galgaduud iyo Mudug. Al-Shabaab ayaa xilligan la taagan yahay isku mashquulsan, iyagoo dagaal u dhexeeya dhexdooda uu ka socdo degmada Xarar Dheere ee ah saldhigga ugu weyn ay kaga sugan yihiin gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wararka ay sheegayaan in saraakiisha Al-Shabaab lagu amray in aysan bixi karin, islamarkaana aan la isticmaali karin gaadiidka halkaasi yaala. Howlgallada ka socda dalka ayaa guulo waaweyn laga gaaray tan iyo markii ay ka soo bilowdeen gobolka Hiiraan, waxaana hadda uu dagaalka u wareegay gobollo cusub. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sano la dagaalamaysay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ayaa haatan wajahaysa dagaalkii ugu adkaa ee abid lagu qaado, kadib markii ay kacdoonka haatan socda ku biireen dadka deegaanka. Geesta kalena, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya.
In xiisadii siyaasadeed ee toddobaad ka hor ka taagneyd halkaasi ay hoos u dhacday kadib faragelino noocyo kala duwan ah oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabada koowaad waxay ka timid guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo la sheegay inuu wacay Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, kuna wargeliyey inuu Muqdisho ku soo laabto, haddii kale aqalka uu ka qaadi doono tallaabo uu xilkiisa ku weyn karo. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu u cawday guddoonka aqalka sare kana dalbaday in ay Farataag wax ka qabtaan. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in iyana ay la hadleen saraakiil ciidan oo ku sugan Doolow, kuwaas oo magangelyo iyo amni siinayay siyaasiyiinta reer Gedo ee halkaasi dhaqdhaqaaqa ka wada. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inay ku dhacday dharbaaxo xoog leh kadib markii hub culus ay kala goosteen askartiisii oo uu isku dayey inuu dib u abaabulo kadib markii uu gobolka ku laabtay. Askartan oo la goosatay qoryaha dhashiikaha ayaa aaday dhanka Beled Xaawo, halkaas oo ay galeen xero ciidanka dowladda oo halkaasi ku taala. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa la sheegay inay hoos u dhigtay xiisadda siyaasadda. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo wararka ay sheegayaan in dowladda federaalka ay kala hadlayaan arrimaha gobolka Gedo. Xiisadda gobolka Gedo ayaa taagneed 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu majaraha dalka u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xiisadda gobolka Gedo ay si aad ah u kacday doorashadii Soomaaliya ee uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ilaa haatan ka taagan xiisad kacsanaan ah. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda gobolka Gedo oo ah halka uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, Laascaanood waxaa ka socda mudaaharaadyo looga soo horjeedo Somaliland. Ciidamada ammaankuna waxay isticmaalayaan rasaas nool nool, taas oo sababtay in weli dhaawaca iyo dhimashadu ay sii socdaan. Shirkadaha isgaarsiinta ay xukuumadda Somaliland xoog u adeegsatay in ay magaalada Laascaanood uga jiraan adeega internetka, balse weli mudaaharaadyada ayaa sii socda, iyadoo shacabkuna ay si weyn isku abaabuleen. Xukuumadda Somaliland ayaa xoog ku muquuninaysa dareenka shacabka Laascaanood, balse xaaladda ayaa ugu sii dareen ciidanka militariga ee loo adeegsaday caburinta bulshada. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood, iyada oo tacsi u dirtay dadkii ku geeriyooday, uguna baaqday cid kasta oo faragelin ku wada arrintaasi inay faraha kala baxaan. Qoraalka wasaaradda oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga ayaa lagu sheegay in dilalkii ka dhacay Laascaanood ee lagu beegsaday saraakiil iyo shacab inay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay weerar been abuur ah ka gudbiyeen xaaladda Laascaanood. Gabagabada war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ka shaqeynayso sugidda iyo badqabka shacabka Somaliland ku dhaqan. Guud ahaan, saaxiib yaal, waa nageynta barnaamij wareedkii aad kala socoteen Samakeen TV. Intaan ku kulmi doono barnaamij wareedkan mid laceen ah, nabadgelyo.